Maanta ayaan su'aal ma kuweydiiyaa?
Qaxaya iyo badahaasay idinka soo
Ayaan su'aal ma kuweydiiyaa adoo raaliya?
Haa.
Maanta dhan waxaad ku soo celcelinaysaa gaalada, gaalada. Adiga adigu diintaada maxaa weeyaan?
Aniga diintayda waa Muslim.
Halkee baa joogtaana?
Meeshaan doonaan jooga, maxaa kaa galay meeshaan jooga?
Maya, su'aal baan ku weydiiyaa, adiga halkee joogtaa?
Walaal, Miina maxaa loo tuuray? Aan su'aal idin weydiiyey.
Maya, suga, ayaan halkee joogtaa adi?
Anigu Soomaaliya joogaa.
Liina in la tuuro maaha.
Walaal, miina maxaa loo tuuray?
Soomaaliya joogtaa.
Meeshaasay fadhida falanqeyn.
Haa, gaalada biilkeedana waan cunaa.
Gaalada bilka.
Dahabshiil baan taaganahay, ii soo diray, Ilaahay baa iga soo qaaday.
Islaanta walaa keep going, ayaan keep going.
Fariid.
Ee runteeda waa lacagtaas gaalada way kasoo baxdaa ee Dahabshiil loo taagan yahay. Runta sheeg.
Warkeeda way cad halka waxa u cad ayaan waxay Going hore u socda.
Waa run, waa run. Naagaha ceer qaataan waa ee lacagtaasay biil kasoo diraan.
Qurbahay joogtaa ayaan ayaa waan ogahay qurbahay joogtaa, naga dhaafa. Waxay meesha doontaa joogtay, xor weeyaa, naga daaya.
Haddii idina gaalada maxaa ucaysa maanta dhan gaalada uga sheekaynaysaan, gaalada waxooda ku
Naagaha ku socda.
Haa, wadankooda amni aa ku hesheen.
nooshiin. Dahabshiil baa la taagan yahay, daba carruurtaa lasoo tahriibinaya. Alla inankii haddaad imika Soomaaliya markaad aragto waxay koraysaa habartaad u wareegto.
Wasad, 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 wasad marka lasoo galo Yurub.
Haa, marka Yurub lasoo galay, alxamdulilah, Yurub baan imi. Habartu waxay koraysaa inankii baan tahriibinaya, inantii baan wuxuu ururinaya, boosaskeedii bay gadaysaa.
Usoo duceey inuu Yurub Ilaahay sharci ka siiyo, usoo duceey.
Maya, waxaynu diidanahay, dhegeysta, inaynu raacno gaalada.
Ee anigu waxaan la yaabaa dadkan usoo xigtada.
Laakiin inaynu la noolaano waa la ogol yahay.
Gaalada Muslim muslim la maynu aragay, maxaa gaalada dadka daba dhigay?
Walaal, gaalada waynu inaynu la noolaano, la macaamilno waa okay, laakiin inaynu raacno diintoodan diidanahay.
Dee ayaa raacay? Qofkii iimaan lahayn unbaa raacaya, walaalo.
Wixii raaca diintooda Walaal, De walaal, wixii diinta raaca, diintooda raacaynu inagu cambaaranayna.
Qofkaan iimaan lahayn unbaa raacaya. Maya, gaaladu walaal cid ay qasabtaa ma jirto. Taa diinta soo gala way ku su'aali karaan, waad ka jawaabi kartaa.
Ayaanay sug walaala, sug, sug. Durriyaday gaalka waxaan kugu yidhi walaalo, lama diidan in lala macaamilo, nabadgelya ku siiyeen, caafimaad bay ku siiyeen, nabad. Imika adiga arkaya waxa dhacaya dad in saa.
Hadda ninkan ma taqaanin ninkan.
Walaal, ma yar sugtaan hadalle ama iska imika waa adiga arka dad sida loo xasuuqay, xaqdaro lagu xasuuqay. Markaa walaal, gaalada hala nabadgeliyo wadankii waa wixii loo dira, habartiibaa soo tahriibaysa odayga.
Naa gaala yaa heli kara? Gaala waa dheemale, waa dahabi, yaa heli kara?
De sugda, sugda walaal.
Ayaane.
Acuudu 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 billaahi min ashaydaani rajiim.
Ayaan.
Magaal baa dahaba.
Ayaane.
Waa dahab, waa dahab.
Ayaan warkeeda way caddaysatay wallaahi billahi tallahi.
Ayaan.
Hadduu odhan lahaa laa ilaaha illa Allah, wallahi jannada
Ayaan. War ayaan.
Ayaana hanagu dul maydhan, gaaladu dahab maaha, waa dad.
War dhegeysa ayaane, maqal ayaan.
Maya, hadday odhan lahaayeen, haddii ay shahaado lahaayeen, wallahi iyagaa waxaan kuri diinta ayagaa toos u geli lahaa jannada.
Ayaan. War ayaan mii maqasho miya ayaan?
Haddii ay shahaado lahaayeen oo keliya, waayo anaa
War sheekada waa adkaatay.
Lusha soo qaatay, ayaan lusha soo qaatay.
Shaawar caadi qaadatayba.
Lusha soo qaatay.
Wargaraysa ayaanay, bala ku degtay, bala ku degtay.
Gaaladu soo dhigay Dahabshiil baan taaganay baan ku yidhi, waxbaa ka sheegina gaalada, doofaar baa tihiin.
Dahabshiil bay ag fadhidaa, mii sheegtaa Dahabshiil baa
Ah, bas ayaanay haddaba dadka kale sii inaadeen haddaba.
Ayaanay dadka fikirkooda u daa.
Yar aamus ayaanay.
Sheegaysaa dad bilaadan aan
Dadka kale ha hadlaan inaadeer.
War ayaan.
Dadka kale ha hadlaan inaadeer, ayaanay u kaada haddaba bas.
Ayaane.
Ee, meesha waa la kaftamaya, maxaa u xanaaqaysaa?
Ayaan. Ayaane, mii maqlay?
Meesha waa ka kaftanaa ama iska qaraxay?
War ayaan.
Gabdhaha kale sii inaadeer, ha hadlaanay walaal.
Ayaane.
Isdhegeysanay.
Sug, ana ayaan dejinaya qofkaa ma taqaanaa?
Please xabad one by one, one by one isku dhegeysta.
Muhiima.
Madaxweynihii Soomaaliya.
Naga dhaa fiiri, muhiima baa iska xira kaamiradaada adina noogu darin.
Madaxweynihii Soomaaliya weeyaan dee. Xasan Sheekh weeyaan.
Waynu iska kaftamaynaa, meesha kaftan baa yaala.
Xasan Sheekh waxaad weydiisaa, xalay ma seexatay dhe walaal?
Waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Axmed muxuu ahaa?
Xalay ma seexday talo?
Ma fahmaye.
Muhiima, muhiima noogu darin, anaga taanan haysataa qaali. Ayaanay, mida kale dadka markay falanqada qaadanayaan, walaalay u daa dadka fikirkooda, ha ka hor istaagin.
Haye, haye, haye. Waa aniga aamusay, waan aamusay, noo wada.
Haa, adiga waa ku dhegeysanay, anagana na dhegeyso.
Ee lacagta iyo faarahayga una soo gelin oo dadka lacagta isiiya waxaa
Ayaan su'aal ma ku weydiiyaa? Ayaan su'aal ma ku weydiiyaa? Horta waxaa tii Dahabshiil bay koon bay ag taala kowdhe. Adiga faa'iido waxay kugu jirtaa inay gaaladu waddanka timaado, soo maaha?
Maya, wadanka hadday imanayaan hadee sharaf bay ku yimaadaan oo wadanka ilama boobaan.
May, su'aal baan ku weydiiyaa, faa'iidada maxay kugu jirtaa in dadkan la qaawiyo oo ay isqaawiyaan, mise waxay faa'iido kugu jirtaa in la qabto?
Ayaana u jawaabaya, sug. Wadanka hadday yimaadaan adigu wadan wadamadan Naga aamu, waxaan kuli jaahil baa ta, way imanayaan, way degayaan, sharci Ayaana runta u sheeg ninkan xinay jaahilka ayaa dambeeya.
Adiga su'aal kuma weydiin, gabadhasan weydiiya baan rabaa. Ayaan baa la dhahaa adiga.
Maya, war hal wiil waaye ka xishooda gabdhahan.
47 mudda.
Iga xishooda, ayaan baan su'aal weydiiya.
Waa buluug kaadi inaadeer.
Horta maya, inankaa qura inankaa qura inagula jire, inankaa qura inagula jire.
Wadankeena waa loo ogolaan. Maya,
Inanka daaya.
Xagee isku
Maya, waxaan
Inanka biil baynu usoo diraynaa ee bal aamuso oo lacagta ha dhadhamiye.
Wadankeena Waan u ogolaanaynaa inaan sidaynu u deganay u degno. Lakun diinakun waliya diin. Annaga wadamadan Yurubaan ku noolahay, wayna soo dhaweeyeen, hadday shaqo tahay, hadday waxay tahay, I respect.
Su'aasha kuma weydiin inaad muslim ayaan baan su'aal weydiiyay.
Wadankeega hadday yimaadaana waan ku respect inay degaan, ay ka shaqaystaan, ay business iyo
Adima ayaan baa
War dee xageed isku qallajinaysaa ina kanaan sheegaya isqallafinaya.
Ayaan baan su'aal weydiiyay.
Hadda wadankeena gaalada way joogaan, maxaa Maraykan, Ingiriiska,
Ayaan baan su'aal weydiiyay.
Waa caadi iska dhig.
Talyaaniga, kulli way joogaan. Haddaba way joogaan, safaaraday ku leeyihiin.
Caadi iska dhig, wiilkaas qallajinaya muxuu ahaa? Meesha ma dad baa adaa xukumaya, xidhxidhaya dadka dhulkaadii dadka dilaysana
Xalanaad kasoo saari lahayd gaalada, dad gaalada.
Muxuu ahaa qofka?
Maxaa Hargeysa xataa way joogaan, maxaa Yuhuudda imaataa la xitaa.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Qofbaa comment igu soo qoray Waxaa jooga qofbaa ii soo qoray waa yuhuud, waa yuhuud raac.
Ku socda. Ku socda.
Aniga yuhuud muxuu
Xabsa u daaya, Xabsa ha hadashee. Xabsa, ku soco.
Qofka commentka ii soo qoray raac m ku taalo waxay ku qortay waa yuhuud raac. Anigu waa yuhuud baan ka hadlay maka.
Naa way iska hadlaysaa taas commentka adma commenkaad xukumaysaa, commenka lama eegay.
Waa aqli keliya noo foostada riixa gabdha, labada gabdhood falanqeyn naga daa waxaas.
Lama riixo, lama akhriyo.
Gabdhaha aqli keliya niyo labada naagood falanqeyn naga daa waxyaabahan kale.
Waa naaga hadday iskaga hadh, naagaasoo dhigi falanqayna ka tagnay, wax kale inoo bilaabay.
Ma waxaa ka bax, waxaa ka tag, lagama hadhayo. Haya aqli badanaa niyo iga daa, waxaa doonin hayso labada naagood aan falanqeyno.
Ee labada naagood mid caashiqsantay, maxaad ka rabtaa?
Horta bal Xabse u daaya, Xabse ha dhamaysatee, u daaya.
Rabaa tiirka inaa la keenaan rabaa, tiirka.
Waana xiijisaanada, waan iska aamusanaa bisinka dhabarkii baan
Walaal, walaal, muudka gala. Xawada Xabse wado, xabaa wado.
Xabsa, ku soco.
Thank you very much, guys. Walaalayaalay, anagu waxaan leenahay wadankeega Soomaaliya ka cidhif ka cidhif gaalka markay taayada noqoto aan barwaaqowno, aan shidaalkeyga la soo baxno, aan dheragno, aan waxaan kuri reer walba waxaan kugu halkooda lagu fadhiisiiyo oo sharciyo kala dambeyn helo. Gaalada waan soo dhaweynaynaa, business baanu soo dhaweynaynaa.
Maaha labadan walaal, fiir halow, labadan gabdhood la falanqeynaya.
Ma rabna horta, waan ku yar soconanaa waxoogaa.
Dee may Labadan gabdhood falanqeeya, naga daa diintana faafin sadada.
Walaal, adi gabadhan u daa fikirkeeda nooniyo.
War anigu diin ma faafin. Marka lagu leeyahay qof islaama diinta ha ka saaran, maana diinta baranay.
Hadal ubaa hadal.
Abaayo, waxaan ku waan soo dhaweynaynaa gaalada. Abaal waxaa layidhi ninkii abaal galaa loo guda. Anagu ma noqonayna jisaarin haddaan dadka Soomaaliyeedna markaan dheragno oon kala degno oon qoriga dhigno oo waxaan ku yidhi ilaa iyo baran, maxaa la dhahaa, ilaa iyo Gaarisiya ilaa iyo Saylac loo kala socdo oo ammaan. Waxaan ku yidhi sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi waxa xoolaha isla daaqi doona iyo bahalada aan noqono. Markaas anaguna waxaan leenahay welcome, abaalkiini waan siinanaa, because anagoo rafaadsan oo qaxayna oo wasad wasad leh oo habartu tahriibayso oo guryayoogii iyo jagooyinkii aan iibsanay caleyhi salaatu wasalaam ayaadna caawisan, anaguna abaal baa nagu leedin. Markaa waxaa layidhi jisaar lama noqdo, jisaar jannada ma galo. Waa in aan nidhaahno diintiinana lakun diinan kun waliya diin. Annaguna waxaan leenahay nin abaal guda ayaanu nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Wax gaala raacana ma jirto. Ilaahayna wuxuu yihi Prophet Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiina isagoo degan, Yuhuudda kuwii diidana uu ka saaray, kuwii xukunkiisa ogolaana uu daystay. Ma garatay? Marka anagu ma nihin waxshi. Waxshigu waxa weeye waa dadka danaystayaasha. Marka walaal, dadka Ilaahay nabadgeli. Annaga wayna soo dhaweeyeen, caruurihii bay iskuulla noo geliyeen, dumarkii masaakiinta ee Soomaaliya ku dhibaataysane tuugsanaya, saliidda iibinaya, balaayada iibinaya, masaakiinta wada dhufooska qaar laga dhintayba wax waa kuwa cidi waxba siin leeda isku dul haysto. Marka walaal, dadka Ilaahay nabadgeli. Lakun diinakum waliyadiin. Ku socda, guys.
Dee waa naga Dahabshiil taagna, lacagta daldalanayna, Ilaahay baa ka soo qaaday.
Kuwii Afrikan aanu risiq u dirayna oo Dahabshiil.
Baan ku weydiiyaa, Xaafis, su'aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, May, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dahabshiil waa naga taajiray. Akoonka weyn ku yeeshay, akoonka weyn wuxuu ku yeeshay waa hooyooyin iyo aabayaal dhididkoodii soo daadiyey oo caruurahoodii cuntada ka soo qaadaya oo reerkoodii back home wuxuu diraya oo dhakhtarka ka bixinaya.
Hal mar galo, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Bal nin dowlad wax ka bixisa ha la helo iyo akoon. Wadankanaad joogto akoon baa lagu samaynayaa, credit baa lagu siinayaa. Haddaad shaqaysatid lacagtaada kugu soo dhacaysa, haddii cayr lagu siinayo way kugu soo dhacaysaa. Markaasad weliba reerkiini wax ka siinaysa iyo faamiliyadaadii back home. Waaliya reer
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Fiiri, gaaladan ay xaysiins, gaaladan ma og tahay aniga wadankayga intii burburiyeen?
Adigu waa joogtaa,
May dhegeysatay horta, may dhegeysatay? Muur ayaga dhegeyso, waxa muur galo. Waxaan ku dhahay gaaladan faananis, ma og tahay wanaagga iyo sharafta wadankaaga lahaa intay burburiyeen inay kugu qasbeen inaad inta wadankooda usoo tahriibtid inaad joogtid? Gaaladani haddaad soo dhaweysatidna waa dadkii lugaha ku jara.
Haddaad macnaha aad ka fogteen oo dadka lagu ku jira horta gaal may dhegeyso horta Gaal hal mar dhegeyso, horta gaal asxaan kuma sameynayo kowdhe.
Ee rag baa haydeena maa ku fahantaan oo iska dayseen.
Wanaagga hadda sababta ula joogtidna gaalku wadankiisa ayuu kugu ilaashanaya. Weltina kelmadda waxay daba socdaan ee nabigeena sal alay slam ay koobiyeen ayaga, macnaha dadka ciyaalka dhabarka ku jira ayay rabaan gaaladani, adig kuma war rabaanba ciyaalka dhali doontid wadanka kama kaxayn kartid.
Gaay shaashada Gargaraaca, qolku wuu isxiri rabaaye.
Marka waxay tahay ujeedada maanta waxay tahay labada naagood ee meesha saaran.
Waryaha, war anigu Waryaa sheekada Waryaa, listen, sheekada waan ka degay.
Shaashada gargaraaca.
Somali people waxaad ka dhaadhicin kartid male, markaasay ku gaalaysa.
Maya maya, diin meesha ma taala, laba naagood baan karbaashan.
Ma raba hay cunin oo diga tag maskaxdaada xune wareersanaad wadankii kusoo
Maya, adu dee waad ka xuntaa, labada naagood mid kamid a ka socotaa, adigu mar sheekada waa iska boojinaysaa. Maya, gabdhahana lagu socdo.
Naa walaa markuu qolka caadi noqdaan kusoo noqonaya waxaan anigu waxba kama
Gabdhahan dee gabdhaha lagu socdo.
47 oo walaal muudgal, gabdhihii dhiiga ku karisee kuwiin ku soco bal.
Ninkani caadi maaha, dhag baa laabane, maad naga tuurtiin, waxba ma fahmaye. Cuudu billah, qofka qallajinaya.
Ee inankaasoo Inankaasoo quray nala jooge, inanku inan
Maya, falaqaa jirta walaal.
War wadanaaga isku qallajinaysaa hadda, iroowe iroo, wax ma kuu sheegaa?
buu
Dee ina Cabdi qolka walaal wax mala falqays, lama falqeynayo.
Waa la falanqeynaa, laakiin gabdhihi dhiigaa ku karinayna.
War falanqada adiga dumar baa loogu talagalay, anaga dumar baa meesha ku unsadeen, maxaa naga dhex qaban? Dumar shan ayaa tahay, orodoo ragga waxa la gogooso. Haddii kale isqallajintan iyo balaa iska dhigaysi.
Maya, aniga meeshaan falaqa u joognaa, waxaan falaqeynaa.
Maya, wuu falanqeynaya kuwiinay daa.
Gabdhahana difaacaysa. Ku socda baasha, ku socda.
Waa la xiraya.
Wada.
Gaalada kan soo dhawaysta, gaalada kuma naxaya. War gaalada dadka Ilaahay baa subxaana watacaala isqodan cunaa, waa nabad baan ku dhex joognaa, waxooda wax kuma darsano, diinteedan haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nama soo farageliyaan, qasab diinteeda ku qaada ma jirto. Qofku isaga iska dhigi kara wuxuu rabo, soo ma ogid? Markaa walaala isdejiyo, wax waa la duubayahay, caadi iska dhigo, naga daa sheekada oo adigu orda ragga wax la gogoosa inaad haddii kale isqalajinta meesha isqalajinaysa naga jooji.
Waxaan iska daayaa dhaqankaygii oo la halaynayo iyo dadkii oo wuxuu loo sheegay baa leedahay ka aamus oo bax, saasaa leedahay miya?
Maya, waxaad ku leedahay Gaalada hadda iminkaas oo yar dabacdee saaxiga baadhees odigii hadeer soo balaayo iska dhigay, waa la waa la tumaya, waa la kalanaya, waa la tooganaya bur.
Makaa yeelaa taas markaani? Maya, anigu waxaan ku dhaha Maya, gabdhahan waa la tooganaya.
Iga ilaali waxaa.
Haa, toos baa loo tooganayaa.
War naga daa, waxaa waa la duumayaa yaa inaad yaa xagala nooga soo
Dee waa la tooganaya ama
Walaal, walaal, horta adi wadankaa joogtaa, waxa aragtana waa ku hadli kartaa, laakiin anaga wadanka ma joogno. Ee waxyaabaha qaarna ma sabood ma sabood gareeno.
Walaalow, walaalow, wax waa la turjumay Sooma ogi, horumar baa la gaadhay, afkaaga lama garanaya is leedahay, dhag baa ku laabanaya, adduun lama socotide. Inaad wax kasta kelmadda kaa soo baxda waa la turjumanaya. Iska soco inaad naga bax, ilaa khayran ku siiyo.
Maxaa aniga cabsidan ka cabsan nin wadankiisa Nin kastaba wadankiisa wuu tufaaca.
Dumarka kaa sheekaystaan. Dad dumarku ha kaa sheekaystaan, dumarku ha kaa sheekaystaan. Meesha dumarka ku sheekaysan, dumarka uusanaya.
Dhegeyso walaal, dhegeyso, nin kasta wadankiisa wuu tufaacdaa. Wixii dhaqan xun waa laga qabta. Hadda gaaladana la joogtid, markaad diinta ku faafinaysid waxay ku leeyihin stop, jooji, way kaa diidayaan. Marka ininka maxaa aqli ininka maxaa biladamar naga dhiga marka?
Aboosuke, adi dadka fikirkooda ha u diidin, gabdhahan fikirkooda cabirooyaani.
War heedhe niyo iyo kana hagee nooga soo hindhisa nooga soo diray.
War waa idin salaamay Queen Camp, Queen Kaba In Cabdi ayaan waa idin salaamay dhammaantiin asxaabtii.
Qofkani biyo Ilaahay ah.
Soo
47 horta nin midaan ku darsado.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow walaal.
Cumar ma joogo miya? Waa balaage, waa muddaa maqnaay, cafwan, had mar dhow tasho ka imaade. Horta qolka aan falaanqada ku soconno systemka degsan yaa la haleen.
Waxaan malay
Ragga waxaan ka mid ahay qolka gole dumarku ay yaqaanaan asxaabtan aanay kiciyeen.
Raggii dumarka raggii ragga ahaabaa tahay inaad Wiil qallafsan oo waxaan kula isqallajinayo diinta inuu keligii yaqaana ismoodaya meesha noo fadhiyo oo dadka waa la xiraya, waa la tooganaya, waa la kalinaya adeer
Marka adna 47 oo gabdhaha way kaa saxan yihiin. Bas. In adeer in adeer salaan iyo kal iyo laaba. Maya, horta midaa u sheegayaa 47 horta waxbaan ka dhaadhacsiinaa bayo mega hal mar ii daaya. Horta mid baa jirta 47 o brother. Horta gabadha way kaa saxan tahay haddaa hadlaysa degatay. Inuu gaalada horta wadamada annagaa la nool, waxaa Ilaahayna yiri la macaamil, annaga diintooda ma qaadanayno, lakum diinukum waliya diin, laakiin macaamil wuu naga dhexeeyaa. Ayagana uma gafeeno, ayagana inooma gafaayaan. Haddii noo gafaana de waa isdifaaci karnaa, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa kuwa Soomaalida nala ah ee diinta ka baxeen iyo wixii la mid oo faasiqa wada unbaa qol ku falanqaynana. Maana anaga gaalo waxba nagama gelin, waxbana kuma darsanayno.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Teeda kaleeto dilkan iyo waxaan aad wadid brother jooji.
Black, su'aal baan ku weydiinaya.
Alee qurux badan.
Dhegeyso.
Haye.
Fiiri, waxaa tiri gaalada waa macnaha waan dhex joog. Gaalada ma og tahay sababta ay wadanka kuu keeneenba? Waxaa la qof marka hadda mataqaana ariga marka la rabo in meel laga talaabiyo, hal riibaa kor loo tuuraa, kadib bay saf galaan, ay meesha ka wala boodboodaan. Ma og tahay marka Soomaalida qurba may dhegeysatay Adiga may kelmadan kusoo wadaa.
Anaga wadanka anaga iska burburina, gaalana ma burburin.
Marka gaaladani sababtay wadanka kuu keeneen ayaa ahba inay macnaha kaa dhigaan gaal, qaybna gaal ka dhigaan, qaybna muslim, qaybna in yaroo diin inay ugu reebaan. Intiina maanta way kugu dhex jirtaa saaxib. Marka waxaa dhahdaa sidee baan sooga sifeynaa?
Horta waxba iguma dhex jiraan oo gaal ma inin muslim ahay, ciddii diinta ka baxsa ayada u taala koodhe.
Okay, su'aal baan ku weydiiyey.
Gaalada anaga anaga dhib nooma geysanin.
Baahida wadankeena taala ma ii sheegi kartaa?
Dhegeysada waa ku dhegeystaa hadalkan qaybsana brother.
Su'aal baan ku weydiinaa. Baahida wadankeena taala.
Aan qaybsana waayo su-aashaada ka bax.
Okay, way baahida waxa waan kaa hadalkan kuu dhigaya. Baahida waxay sheegtaa kow, wadankeena bad buu leeyahay oo waxaa ku.